Kulankan oo ka qabsamay xarunta badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa waxaa isugu yimid mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex, waxaana lagaga hadlay sidii loo fulin lahaa wareegtooyinkii ay sida wadajirka u qaateen wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex, Xuseen Cabdi Cawiil, oo ka waramay heshiisyadii kala duwanaa ee dhex maray wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Ujeeddada aan u joognaa waxa weeyaan arrinta furitaanka dugsiyada ee sanad dugsiyeedka 19-20. Arrintaas oo dugsiyadii gaarka ahayd ay ka dhagaadeygeen inay wakhtigii loogu talagalay ama loo qoondeeyey ay furaan. Taasi waxay keentay in la sameeyo calendar yearly ah. Kiina qayb bay ka ahaayeenoo waa kaas qayb bay ka ahaayeen, iyagaa noola yimi codsiga ah sanadkan bisha 10-keeda ha la furo. Ayaa haddana warqad bay keeneen, waxay yidhahdeen waxay ku beegan tahay ciid, afarta cishee ku xigaana caynkaasay ku beegan tahay. Maalinta ugu horreysa ee maadaama xaggiina ay ka timid, maalinta ugu horreysa ee iskuulka la gelaya ee xilli waxbarasho ay tahay, hadday sabti tahay iyo hadday axad tahay, ayuun baa la gelaya.
Gudoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo wareegtooyinka wasaaraddu ay soo saarto.
Si ay ka warqabeen, horena loogu qaybiyey nuquladii sharciga ahaa ee ka soo baxay waxa weeyaan golaheena sharci dejinta ee xeerka waxbarashada qaranka, oo laga dheegtay xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka ah, inay u hoggaansamaan. Horaa loogu qaybiyey nuquladaasi.
Agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Master Amiin, oo halkaasi isna ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaarad ahaan iyo xafiis ahaan ay ruqsadii kala noqdeen qaar ka mid a dugsiyada ka howlgala caasimadda Hargeysa oo jabiyey qawaaniintii iyo heshiisyadii kala duwan ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Waxaa jira dugsiyo baalmaray oo iska dhegatiray awaamirtii iyo wareegtadii ka soo baxday xafiiska wasiirka ee sal iyo aasaas ay u ahayd xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka. Iskuullada shalay tole waxaa kormeer kusoo maray gobolka, waxa ay soo arkeen iyagoo shaqaynaya. Sidaa aawadeed waxaa xafiiska waxbarashada dugsiyada gaarka ahi uu halkan ka iclaaminaya inaanu ruqsadii kala noqonay afarta iskuul oo halkan aanu ka xusi doono, oo ah: kow, iskuulka la yidhaha Mustaqiim Primary oo ku yaala magaalada Hargeysa; laba, Najax Primary; saddex, Manfac Primary; afar, Alaqsa Primary. Afartaa dugsi waxaa si official aan ugala noqonay ruqsadii waxbarashada. Maanta wixii ka dambeysana ma ahan iskuullo ka shaqeynaya oo ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada. Sidaasaanu u sheegaynaa ardayda iyo waalidiinta ubadkooda ay dhigtaan dugsiyada in ay ka tabaabulshaystaan oo ay u beddeshaan iskuullada shaqeynaya ee wasaaradda waxbarashada maamulkeeda hoos yimaada ee ay wasaaraddu hogaamiso. Iskuullada isku daya in ka hor 10-ka bisha inay furaan iyaga oo aan haysanin diiwaangelintii cusboonaysiinta ahayd ee sanadlaha ahayd, in iyagana sidaasi lamida wasaaraddu ay ruqsadda kala noqon doonto.
Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in si rasmi ah u taabagasho wareegtooyinka iyo amaawiirta ay soo saartay wasaaradda waxbarashada qaranka uga mas-uula wixii waxbarashaha. Waxaanu sheegay in tallaabo laga qaadi doono cidda u hoggaansami weyda amaawiirta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay.
Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Maroodi Jeex inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxday wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul uga tahay qaranka siyaasadda waxbarashada. Haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex, annagoo fulinayna awaamiirta ka soo baxda dowladda dhexe, waxaanu ogeysiinaynaa dugsiyada gaarka loo leeyahay gobolka Maroodi Jeex, annagoo ixtiraam badan idiin hayna macallimiinta iyo maamulka dugsiyada, inaad u hoggaansantaan tala wadaagtii aad qeybta ka ahaydeen iyo xeer nidaamyihii la sameeyey in lagu maamulo dugsiyada gaarka loo leeyahay, ee dugsiyada gaarka loo leeyahayna ay qeybta ka ahaayeen, ee lagu heshiiyey in la furo 10-ka bisha August, maadaama oo aanay wakhtigaa wakhti ka horreeya diyaar ahayn natiijadii dugsiyadii imtixaanka shahaadiga ah. Waanu la xalilaa dhibaato kastoo idinkaga timaada idinka dhexdiina iyo gaadiidleyda aad wada shaqaysaan. Waxaa loo baahan yahay inaad sharciga u hoggaansataan oo aad ilaalisaan qawaaniinta dalka u taalla.